In xeerkii ciqaabta dalkii Soomaaliya laisku odhan jiray lagu xukumo maanta yaallaa maxkamadaheenna waa dembi iyo been ay ka sheegeen dubahabayntay leeyihiin. Waxaan dib u habaynaynaa shuruucda oo ku jirta qodobkooda tiirka afaraad. Intaa midna muu ka jiraa jeelasheena mise saldhigyadeena? Midna kama jiro. Saldhigyada cadaabaa ka jira, dadkay ku cadaabaan. Xadhiguna sida hore u sheegnay waa dhaqan celina, cadaab maaha.
Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka ee Waddani, Yunis Axmed Yunis, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay cadaalad darro baahsan uu sheegay inay ka jirto xukuumadda Somaliland intii ay talada dalka haysay. Waxaanuu sheegay in dhibaatooyin kala duwan lagula kacay dadyoobo kala duwan ee ku dhool magaalada Hargeysa, koodna xabsiga loo taxaabay. Waxa uu sheegay inay xukuumadda Somaliland ay xabsiyada dalka ay ku dhibaatayso dadka lagu xidho.
Raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Warbaahinta madaxa bannaan waxaan iskugu kin yeernay saaka inaynu dul istaagno mar haddii mudaxileedkii xukuumadda dhammaaday, madaxweynihii sharcigiisii dhammaaday iyo xukuumaddiisii. Waxaan doonaynaa inaanu dul istaagno buuggan oon hayo oo ah buuggoodii xisbiga Kulmiye ay ku galeen kambeynka, ololaha ku galeen, oo 10 tiir ka kooban. Inaan dul istaago tiirka cadaaladda iyo garsoorka oo ay ballan qaadeen muddadii xisbiga Kulmiye, gaar ahaan waqtigii madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday Muuse Biixi uu ololaha ku jiray, waxyaalihii ay ka ballan qaadeen ayaan doonayaa inaan dul istaago, taasoo aanu aragno muhiim isla xisaabtan iyo accountability la sameeyo oo dadka marka xisbiyadu ama musharaxiintu tartamayaan ballanqaadadii maxaa ka fulay, wixii ballanqaad sameeyeen maxaa fulay. Marka waxaan doonayaa inaan ballanqaadyadii beenoobay halkan aan si yaroo kooban warbaahinta ugu soo bandhigo. Waxaan wax kale doonayaa inay dadka reer Somaliland aqoon-yahanka ah ay falanqeeyaan buuggan wixii ka qabsoomay iyo wixii aan ka qabsoomin. Waxaan u aaminsanahay inaan wax badan qabsoomin. Marka buuggan waxaa ku yaala oo waaxda garsoorka iyo cadaaladda ay ugu magac dareen oo tiirka afraad ee tobankaa tiirka afraada ay sheegayaan inay sameynayaan nidaam cadaaladeed iyo garsoor oo hufan oo madax bannaan oo la jaan qaada waaqacan casriga. Marka tii baan doonaynaa inaan dul istaagno. Mudaxileedka 5 sano kadib maxaa qabsoomay, wixii qabsoomay baan xalkan isla eegaynaa. Marka waxaan doonayaa inaan dul istaago marka koowaad dastuurka. Dastuurka waxay sheegeen inay ku sameynayaan dib habeyn ama amendment oy furayaan oo dastuurka shaqo badan ka qabanayaan, taasoo fiicnayd oo wax badan u suuro gelinaysay dadka reer Somaliland in waxyaalo badan oo dastuurka ka dhiman lagu kordhiyo. Tiina may suuro gelin oo way beenowday. Bal waxaaba dhacday dastuur ku-tumasho. Dastuur ku-tumasho waaxa badan oo dowladda ayaa ku tuntay dastuurkii Somaliland. Waxaan doonayaa waxyaalaha sharciyada lagu gafay. Waxay ku ololeeyeen saraynta sharciga iyo ku dhaqanka dastuurka ayay ku ololeeyeen oo buuggan ku taalla. Waxaan doonayaa inaan dib u eegno waxyaalihii lagu gafay ee sharcigii lalahaa uu sareynayaa la hooseysiiyey oo beenoobay ayaan doonayaa. Waxaa lagu tuntay xorriyaddii hadalka. Xorriyaddii hadalkaa lagu tuntay oo warbaahintaa la iska xidhxidhay, oo waxaa lagu xidhxidhay waaran la'aan, amar maxkamadeed iyoon la haysan baa warbaahinta albaabada la iskugu dhuftay. Waxaana ugu dambeeyey BBC iyo Codka Bariga Afrika oo iyadoo waaran loo soo qaadan albaabada la iskugu dhuftay. Waxaa la xidhay wariyaashii ugu badnaa muddadii Muuse Biixi Cabdixilka inoo hayay, muddadii madaxweynihii waqtigiisu dhammaaday, 5tii sannadood ummaddu dooratay. Waxay ku dhaceen oy ku tunteen In wariyaashii ugu badnaa la xidhxidho oo tacaddi waxaa dhacay jirdileed, waxaa dhacay ku handidaad, waxaa ku dhacay xabsi iyo xukun xaaraana ayaa wariyaal badan iyo dad muwaadiniina ku dhacay. Waxayna ogeyn oo inaan dul istaagno oo aan laga meeraysana in dadka muwaadiniinta hudheelada inta lagala soo baxo la qaraaco oo guryo lagu xidho. Marka dadka reer Somaliland waxa weydiinaa, ma sarayntii sharciga taasi Muuse ku ololiyey mise waa sharci jibin? Waa sharci jibin baan leenahay. Waxaa la xidhxidhay hal maalin, waxaa la xidhxidhay 36 weriye without warrant, maxkamad la'aan, go'aan maxkamad la'aan jirin. Taasina waa sharci dimin. Waxaa la xidhxidhay madax dhaqameedkii sharafta badnaa ee dalkan buddhigga u ahaa dowladnimada, aasaaska u ahaa, ee aynu doonaynay inay inoo sii horumariyaan. Madax dhaqameedka dastuurka Somaliland xasaanad buu siiyey, isagoo muwaadiniintoo dhan u damaanad qaaday rayigooda iyo fikirkooda inay dhiiban karaan, haddana xasaanad buu siiyey. Waxaa la xidhxidhay salaadiin waaweyn oo guuna oo caana oo geyga Soomaalida ka caana, Somaliland caan ka ah, waxaana loo sameynayay in dadku kacaanay, dadku isdilaan. Madax dhaqameedka la xidhxidhayay Suldaan Sul buu kow ka ahaa, Suldaan Cadde Gudo laba ka ahaa. Dadka noocaasa Boqor Buur Madow uu ku jiray. Dadka noocaasa markii la xidhxidhayay, xukuumaddii Muuse Biixi waqtigeeda dhammaad waxay doonayeen qabaayilku inay kacaan, laakiin qabaayilkaa ka wanaagsanaaday oo ka fiicnaaday oo gobonimo badan sameeyey. Waayo ninka madax dhaqameedka ah qabaayil buu horjoogo u yahay, samahu ka taliyaa. Haddii odaygooda la xidho qabaayilku way kacayaan. Waxaynu ogeen dadkii la xidhxidhay Suldaan Sulub iyo ay ka mid ahaayeen inay ku lahaayeen qabaayilkooda istatiijiya, xadhigu dadka ma dileen. Waa sharciyada lagu tuntay. Ballanqaadada yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaan duwahabeen ku samayno shuruucda dalka. Waxaynu ognahay inaan Somaliland hadda maxkamadaheenu yaalaan xeerkii qaabta Soomaaliyeed oo wax lagu xukumo, oo dad badan oo wariyaashiinana lagu xukumay oy dembi tahay. In xeerkii qaabta dalkii Soomaaliya laisku odhan jiray lagu xukumo maanta yaalaan maxkamadaheenna waa dembi iyo been ay ka sheegeen dubahabayntay leeyihiin. Waxaan dib u habaynaynaa shuruucda oo ku jirta qodobkooda tiirka afaraad ay leeyihiin cadaaladda iyo garsoorka. Waa beentaasina. Ballanqaadyada beenoobay waxaa ka mid ah dubahabeyn lagu sameynayo xabsiyada iyo jeelasha dalka. Shantii sane Muuse Biixi joogay wax dubahabayna iyo casriyeyna laguma sameeyo jeelashii dalka iyo saldhigyadii dalka. Wax allaala wax dubahabeyn lagu sameeyey ma jirto. Baahi weyn baa taalla jeelasha iyo saldhigyada dadka muwaadiniinta ah ee sharciga ku gafay ee lagu talagalay in la xidho dhib badan bay ku qabaan saldhigyada iyo jeelasha. Waana dembi laga galay dadka muwaadiniinta ah. Waxay ahayd uu dastuurku damaanad qaaday dadka xidhxidhan in meel wanaagsan ku xidhnaadaan oo nadiifa, inay helaan noloshooda biyo, caafimaad, waxbarasho iyo jidhis jidhkooda ay dhisaan oo entertainment loo sameeyo. Intaa midna muu ka jiraa jeelasheena mise saldhigyadeena? Midna kama jiro. Saldhigyada cadaabaa ka jira, dadkay ku cadaabaan. Xadhiguna sida hore u sheegnay waa dhaqan celina, cadaab maaha. Markaa taasina waxay noqotay been labaad oo beenowday inay yidhaahdeen waxaan duuhabeyn ku samaynaynaa jeelashii iyo saldhigyadii oo waan casriyeynaynaa. Waa ballanqaad beenoobay. Garsoorka Somaliland ixtiraam baan u haynaa, waa hay'ad madax bannaan, laakiin haddaad maxkamadaha tagto cibraa kuu soo kordhisa, cibro iyo amankaag baa kuu soo kordhaya. Kiis yaroo lagu dhammayn karo 30 cisho baa 10 sano ku jira, 10 sano maxkamadaha ku jira. Fulin la'aan baa jirta, maxkamaddii go'aan baynay fulin karayn ay soo saartay. Haddaday Dundudmooyin baad moodaa maxkamadaheennii dalkoo dhan, maxkamadihii dalka waxaad moodaa dundumooyin. Garsoorayaashu way ku dulman yihiin maxkamadaha, qol yar bay u gelayaan fayl. 10 garsoore baa doonaya inay qol yar oo 4 mitira u gelayaan oon adeegyadii lagu talagalay aan lahayn. Taasina waa dhaliil garsoorka dul hoganaysa ay yidhaahdeen dubahabeen baan garsoorka ku samaynaynaa. Waxaana ugu dambeysay shirweynihii garsoorka waagii madaxweynihii hore Axmed Silaanyo. Waxayna ogeyn oo halkan ku qoran in la daryeelayo haweenka, dhallinyarada reer Somaliland oo weliba kuwa xidhxidhan. Waxaynu ognahay in 60 cisho gudahood 300 oo dhallinyaro ah waaran la'aan lagu xidhxidhay magaalooyinka waaweyn ee dalka, oo qaar la jir dilay, oo 7 ka mida la dilay oo dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto, oon maalin qof maxkamad loo dul horkeenin. Waa dulmi laga galay dhallinyarada iyo dadka reer Somaliland, waana dembi laga galay layskunala xisaabtami doono. Kuwii dembigaa galay waa lagula xisaabtami doonaa. Waxaa ceeba haydihii garsoorka reer Somaliland in dadkaa dhintay ee 7da qofa ee dhowrka boqol ee qofa dhaawacmaya in hal qof maxkamad loo horkeenin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.